سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم. يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم. والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 36aad kana mid ah Suuratu Almaa'ida, waana darsigeennii sagaalaad ee Suuratu Almaa'ida. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau halkan inoogu tilmaamayaa in kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala beeniyey, ifkan Rabbi subxaanahu wa tacaala dafiray, diiday, in markay xaqiiqadu hortooda timaado, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo joojiyo ardulmaxshar, halkuu Ilaahay uunka ku soo ururinayey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu xisaab uu u guda galo ee mid kastoo iyaga ka mida uu dhab iyo xaqiiqa u arka camalkiisii, ayaa wuxuu gaalkii tamaniyi oo uu jeclaysan in adduunye uu isku furto, inuu naftiisa furto. Maaha adduunye keligeed, dad iyo duunyo, uunka oo dhan ayuu rabaa in lagu furto. Wuxuu tamaniyi haweenaydiisii, ilmihiisii, xoolihiisii, qoladiisii jeclaan jirtay, wa fasiilatuhu alatii tu'wiih waman fi alardi jamiica, dhammaan waxa uunka ku sugan oo dhan in lagu furtuu tamaniyi. Wuxuu dooni in inta kuwaa la wada naaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ciqaabo, isaguna uu samata baxo. Humma yunjiihi buu Ilahay subxaanahu wa tacala leeyay, isagu inuu badbaadadeed buu rabaa. Ilahay wuxuu doonaya ha naaro, Ilahay wuxuu doonaya ha cadaabo, isagu inuu baxuu rabaa. Marka Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: ina aladiina wixii kafaruu gaaloobay, low anna lahum hadday u ahaato maa fi lardi waxaa dhulka ku dhex sugan jamiican idaylkii hadday yeeshaan maalintaa, iyo wa mithlahu in leeg oo macahu la jirta, dhulka muggii iyo waxaa dhulka buuxiyey muggood, iyo wa mithlahu in leeg oo macahu la jirkiisa ah haddii ay u ahaato, waxay tamaniyi liyaftaduu si ay iskugu furtaan bihi kaa min cadaabi yowmi alqiyaama, cadaabta maalinta qiyaame inay iskaga furtaan, maa tuqubila minhum laga oggolaan maayo, laga aqbali maayo buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxay sameeyeen? Ina aladiina wixii kafaruu gaaloobay, low haddii anna lahum ay u ahaato maa fi lardi waxaa dhulka ku dhex sugan jamiican idaylkii, iyo wa mithlahu in leeg oo macahu maciisa ah, liyaftaduu si ay iskugu furtaan bihi kaa oo min cadaabi yowmi alqiyaama, maalinta qiyaame cadaabkiisa ay iskaga furtaan, maa tuqubila minhum laga oggolaan maayo, laga aqbali maayo buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cadaabka xanuunkiisa iyo dhibtiisa markuu arko.
Hadduu doono waxaasoo dhanba in lagu furto, laga aqbali maayo buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaguu xisaabinaya naf walbana wixii ay shaqaysatay rahiina u rahmantay u xidhan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay subxaanah: walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliim xanuuniya dhib badan ayay leeyihiin buya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yuriiduuna waxay rabaan maalintaas an yakhrujuu inay ka baxaan min annaari naarta jahannama inay ka baxaan bay rabaan, si uun ay uga baxaan. Adduun ha isku furtaan, haween ha isku furtaan, carruur ha isku furtaan, dadkii jeclaa ha isku furtaan. Rabbi wuxuu leey yuriiduuna waxay rabaan an yakhrujuu inay ka baxaan min annaari naar. Rabbi wuxuu leeyay wamaa hum mana aha bikhaarijiina kuwa ka baxaya minhaa naartaa xaggeeda, kuwa marna ka baxaya maaha buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Suuragal ma aha, dhici maysa inay ka baxaan. Walahum waxay leeyihiin inay ka baxaan iska daaye cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqiim daa'im ah, joogto ah, kala go' lahayn buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Daa'imun laa yanqadic, cadaab joogto ah oon kala go'ayn ayay leeyihiin. Waa ayakani waa ninkii adduunyada jeclaa, waa ninkii alla dartii waxba ula baxayn ee ku bakhaylayey, waa ninkii cid walba wax kasta ka xastayey, waa ninkii lahaa wax kasta anay igu fiican yihiin. Maanta halkii wuu ka tegey, xaqiiqadii buu arkay. Wuxuu leeyihi wax kastaba Rabbow ha la qaato ee aniga uun ha lay bixiyo maanta. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi yujaa'u bilkaafir yowma alqiyaama, gaalkii ayaa maalinta qiyaamo la keeni. Fa yuqaalu lah, Ilaahay wuxuu u odhan doonaa loo odhan ara'ayta low kaana laka milku alard, bal warran haddaad dhulka muggii lahaan laydoo dahaban dahaba, waa dahabkii u jeclaa, waa ku dadka ku dilayey, waa ku u baratamayey, waa kii qalbigu uu jeclaay, naftiisu jeclay, waa ku u aakhiro waayey. Haddii aad dhulka muggii oo dahaba lahaan layd, akunta taftadii bih, ma isku furan layd baa lagu odhan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa fa yaquulu nacam, haa buu leeyahy rabba waan isku furan, seenan iskugu furteen. Fa yuqaalu lah, ilaah wuxuu u odhan qad kunta su'ilta maa huwa aysar min dalik, waxaad ahayd waxaa wax ka yar oo aan hawl lahayn oo aan dhib lahayn mid la weydiistay. Waxaa lagu weydiistay anlaa tushrika bii, inaanad aniga ii shariig yeelin, fa abayta fa yu'mar bihi ila annaar buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan hawl ahayn, dhib culus lahayn ayaa lagaa dalbay, waxaan dahab lagaa qaado ahayn baa lagaa dalbay, wax reer iyo carruur aad weyde aan ahayn baa lagaa dalbay, wax dadkii kuu gargaaraya ku jeclaayoo laydinkala kaxeeye ahayn baa lagaa dalbay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ihi aniga uun ha ii shariig yeelin, waa diiday. Rabbi wuxuu leeyahay qabta jahannamo dhexdhiga, walciyaadu billaah. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay yuriiduuna waxay rabaan an yakhrujuu inay ka baxaan min annaari naarta, wamaa hum mana aha bikhaarijiina kuwa ka baxaya minhaa naarta. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqiim joogto ah, daa'im ah buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, aan kala go' lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu intaa tilmaamay, halkana Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku caddaynayaa xukum ka mida axkaamtii shareecadan amba diinkan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay wasaariqu tuuggii waxaday iyo wasaariqatu haweenaydii tuugadda ahaydee waxadaysay, faqdacuu gooya aydiyahumaa gacmahooda jara. Tuugadii ay geysteen awgeed gacmaha gooya buu Rabbi subxaanahu wa tacaala, gacmaha gooya. Rabbi wuxuu leeyahay jasaa'an abaalmarin weeye, lagu abaalmarin gacmo goyntaasi bimaakii kasaba ay shaqaysteen oo tuugada iyo muslim islaameed xoolihiisa ay dhaceen ah. Nakaalan xanuujin weeye, ciqaab weeye, bajin weeye min Allah ilaa xaggiisa ka aatay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa bajinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala baa u digaaya. Wallaahu Allah casiizun, alle cid walba ka adag weeye, axad kastuu ka rayn, xakiimun alla maamul wanaagsan weeye. Shay kasta halkuu ku habboonyey ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala dejinayaa oo u dhigayaa.
Ilaahay subxaana wa tacala halkan wuxuu tilmaamay haweenaydii hadday waxaddo amaba ninkiiba uu waxado in gacmaha la gooyo. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga inooga naxariis badan khalqigiisa, isaga inooga naxariis badan. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa inaga og waxa u dan ah ee u maslaxo ah bini'aadmiga. Isaga Ilaahay subxaana wa tacaala inaga og waxay bini'aadmigu ku hagaagayaan, waxaa joojinaya isaga inaga og. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay gacmaha gooya. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxa uu tilmaamay axaadiis fara badan ayuu tilmaamay oo arrintaa caddaynaysa. Bal rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh isaga ayaa fuliyey. Waxaa dhacay Quraysh in haweeney Faadimat Almakhsuumiya laydhaa oo jilibkii xoogga badnayd ee Quraysh xoogga iyo madaxda u ahaa ka mid ah ayaa waxadday. Haweenaydii baa la soo qabtay, waxaa la goynayaa gacanta. Kol haddii tuuga lagu qabtay oo muslim islaameed ay xadday, waa in gacantii la gooyo. Waxaa Quraysh bay murug gelisay gabadhaa reerka laandheeraha ka dhalatay ee reerka madaxda iyo sharafta ah ka dhalatay, inta layskugu yimaado dad ceebteeda bannaanka lasoo dhigo oo gacanta la gooyo inay arrin culus tahay. Waxaa la yidhi nebiga aan la hadalno salawaatullaahi wasalaamu caleyh, aan idhaahna rasuul Allah, xukunkani wuu adagayey, ku kale uga deg. Waxaa la yidhi yaa nebiga ku dhici inuu la hadlo? Waxaa yidhi xibu xibu rasuulillaah sala allahu caleyhi wasalam, rasuulku kii uu jeclaa, kii uu dhalay ee rasuulkuna uu jeclaa, kaasi aan u dirno. Waa ayo? Waa Usaama ibnu Zayd weeye. Zaydna nebiga calayhi salaatu wasalaam baa soo koriyey ilaa jaahiliyaddii la odhan jiray Zayd ibnu Maxamed. Usaama loo diray. Usaama rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh buu kala hadlay. Rasuulku wuxuu uhi Usaamow, atashfac xad min xuduud illaah? Ma waxaad rabtaa inaad samaysid wasaado, antarfaasiyo, ergeyn xad Ilaahay xuduuddiisii ka mid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khalqiga ku fuliyey ayaad rabtaa inaad wasaado ka samaysid, inaad ka ergeysid? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu cadhooday, mimbarkii buu fuulay, wuxuu idhi dadow, waxaad doonaysaan sidii Bani Israa'iil inaad noqotaan miya? Ilaahay Bani Israa'iil wuxuu ku rog wuu ku halaagay markay haddii dembiga uu galo qof shariifa ay xukunka yar leexiyeen, hadduu qof wadiico iska tabar darani uu gala miskiiniina xadka lagu oogo. Wallaahi baan ku dhaartay rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhim, haddii ay waxaddo Faadima bintu rasuulillaah, hadday tawaxaddo noqoto gacantan goyn buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laguma wada hadlin. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh gacantii ayuu gooyey. Tuugadu maxay tahay? Tuugadu waxay ka khatarsan tahay wax kasta. Qof wax boobay waa hebel, waa la arkayaa, laakiin tuugada gacantani markay ammaanada iyo cifada iyo sharafta lahayd qiimi bay lahayd, laakiin waxay sharaf dhacday markay qaadqaadka baratay. Markaasaa bilaa karaamo laga dhigay, markaasaa rubcu diinaar, diinaar wax leeg, gaashaan wax lagu iibiyey in leeg ayaa markaas in loo jara ay noqotay. Sababtu waa maxay? Iyadii baa iskaraamo tirtay, iyadii baa qiimo dhac isku samaysay, sharaftii la huwiyey iska qaaday gacantani. Markaas tuugadu waa caynkee? Tuugadu waxa weeye inuu wax qaado qof caqli leh oon waalayn oo baaliqoo qaan gaadhay, uu qaadana intii loogu talagalay, rubcu diinaar iyo wax ka badan, aduu wax gaashaan gooya iyo wax ka badan, uu laakiin u qaaday khufya, si hoos ah aan la arkayn, wuu yar siibay. Wuxuu ka qaadayna meel lagu xifdiyo waxaa xooluu yahay, xeradiisiibuu ka dhex dhuftay, lacag bay tahay, khasnadeediibuu ka qaaday. Hadduu dariiqa ka qaado ama wax baylahsan meelaha uu ka qaado, wax kalay noqotaba maya, laakiin ninkani isagu halkii lagu ilaaliyu ku soo doontay, markaasuu qaatay isagoo wax shubhihiina aanay jirin, xoolihiisiina ma moodeyn, xoolo isagii nin kale ay wada lahaayeenna ma aha, uu iska gacan hoosta ayuu markaasi waxa weeye ka laba gacmoodiyuu qaatay. Arrinta caynkaasee tuugada ah amaba laba gacmoodintaa uu laba gacmoodinayo waa tuugo, way dhib badantay.
Dadkii oo dhan bay tuhmad dhex dhigaysa. Waxaad qiyaastaa haddii gurigan wax laga xado, ummaddii idlayd buu fidnaynayaa qofkaas, amnigeedii buu wareerinayaa, isjacaylkoodii buu baabi'inayaa, dadnimadoodii buu dilayaa. Qofba qof buu tuhmay, hebela waxaa ku xaday, hebel baa xaday, hebel kalaa xaday. Markaa dambaad midkii cibaadaysanayey ee dembiga aan lahayn baa tuhmi. Waxaasoo tuhmada waxa dhigay waa tuugada, waa khatar wey, waa xanuun khatara weeye. Ummaddii oo dhan buu isku balaynaya, markaasuu qofba qof buu tuhmi, mid beri a la tuhmi. Waxay noqon doontaa bulsho dhan oo kale aaminka baxday oo ninba nin iska ilaaliyo. Marka dambe oo dhan kuwan tukadaba malaha weeyi, qofba qof buu iska ilaalinaya. Fitanka intaa leeg ee bulshadii uu ku khalkhalinayo dhex dhigay ayuu qofkani keenay. Laakiin qofkan xadhig iyo wax kale iyo tugada kama waabinayaan, laakiin xubintiisu waa qaali. Gacantiisa haddii wax kasta la siinayo ma bedelanayo. Laba sababood baanu u bedelanayn. Horta waa gacantiisii way ka qaalisantahay wax walba, naftiisa ka qaalisan. Waa midda labaade, hadduu waxoogaa iska iimaan beeli laha oo dhigan lahaa, hadhow iyaduna astaan bay noqon doontaa oo raadkan ku hadhay ayaa waxay tusi doonaan dadka inuu mar un wax qaadqaad intuu sameeyey gacmaha loo gooyey. Waa dhibinteeda leeg, qofkii wuu joogsan. Markaas waxaan arkaynaa maanta diinkeenna in lagu duro dadka aan micnaha dhuuxin. Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadda ula jeediye wuxuu ku badbaadinaya inaan dhuuxin, inay dhahaan waa diin gacmaha googoysa dadka. Ma aha. Waxaan eegaynaa ficilkii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh, min cahdigii rasuulka ilaa cahdigii Caliya bni Abi Taalib, shan qofna ma aha amba lix bay ahayn baa inta gacmahaba la gooyey. Weliba waa bilowgii jugtii hore, laakiin markuu qof walba ogaaday xaqiiqa ninka wax qaaday in gacanta la goyn, waxay noqotay dersi qof walba uu ka joogsaday. Qofku xadayaa ma jiro, bannaankaa wixii la dhigaa ku samata bixi oo ku badbaadi doona. Hale qofku wuxuu ogyahay xaqiiqa ahaan markuu maragu ku buuxsamo in gacanta la goyn doono. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay wasaariqu tuuggii iyo wasaariqatu tuugaddii faqdacuu gooya aydiyahumaa gacmahooda. Halkan Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku bilaabay wasaariqu wasaariqa, ninkiibuu ku bilaabay, tuuggii baa layidhi. Laakiin Ilahay markuu sinada tilmaamayey alzaaniyatu wazaani buu yidhi. Alzaaniyatu tii naagtii xumayd iyo wazaani ninkii xumaa, naagtii dhilaysanaysa amba ninkii fisqiga falayey. Maxaa halkan ninka loogu bilaabay sirta ku jirtaa tahay, halkaana haweeneyda loogu bilaabay? Waxay culimmadu leeyihiin sirtu waxay tahay ninka ayaa u dhiiran karaaya, muska ka boodaya, gidaarka ka lalaya, awoodis badan tuugada. Sinadana waxaa u yar gacmo dhuudhuuban oo u fudud haweeneyda, way sar qurxin, way sir jajabin, markaa dambena deeta dabinkiiba bay dadka ku daadisay. Tanna haweeneydaa u fudfudud, tan kalena ragga ayaa u dhiiran. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala mid walba meesheedii uu ku bilaabay. Faqdacuu gooya aydiyahumaa gacmahooda, jasa'an abaalmarin weeye, bimaa kii lagu abaalmarin kasaba ay shaqaysteen, nakaalan cabsiin, ciqaab, bajin weeye, min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu Allah casiizun, alle wax walba awoodo weeye, cid kastuu ka qaalib noqon oo ka rayn. Xakiimun, alla shay walba halkuu ku habboon yahay dejinaya weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa masalan qofka haddii ay shubha leedahay iyo haddii wakhti macaluul iyo gaajo ay tahay dhib u geysay, wakhtiyo badan oo la jarayn baa jira. Ilaahi subxaanahu wa tacaala markuu intaa tilmaamay wallahu casiizun xakiim, nin Alasmaci axad saalixiintii ka mid ah wuxuu yidhi maalin baan akhriyu yidhi aayaddan wasaariqu wasaariqa. Markaasaa nin acraabiya reer baadiya af carabiga yaqaan baa igara fadhiyey. Markaasaan idhi halkan ka odhan lahaa wallahu casiizun xakiim, ayaan idhi wallahu kafuurun raxiim. Sahwi anigoo dee qalad baan idhi buuri. Ninkii reer baadiyaha yidhi kalaamu man haada, hadalkan yaale. Markaasaan waa hadalkii Ilaahay. May buuri, kan hadalkii Ilaahay maaha, bal ku celi. Waan ku celiyey. Markaasaan ku baraarugon idhi wallahu casiizun xakiim. Markaasuu haa, kana hadalkii Ilaahaya. Markaasaan idhi war qur-aanka miyaad akhridaa? Wuxuu idhi maya. Haddaa maxaad ku ogaatay qaladkayga? Wuxuu idhi wallaahi buu yidhi caza, cid walbuu ka adkaaday, faxakama wuu xukumay, faqadaca gacantii buu gooyey. Walow kafara wa raxim, hadduu dembi dhaafo ou naxariisto ma lamaa qatac, ma gooyeen buuri gacanta. Marka Ilahay markaa kafuur raxiim ba hadduu keenay gacmo goyntaba ma sheegeen buuri. Marka Ilahay inuu yahay mid cid walba ka adkaaday oo xukumkiisii fulay ayuu tusayaa meesha. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay faman axadka taaba toobadkeena min bacdi dulmi, intuu dulmi iyo xadgudub sameeyey ka bacdi, intuu waxaday dabadeed Qofka toobadkeena, wa aslaxa, wanaajiya, wixii uu kharibayna hagaajiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay siiradiisii iyo camalkiisii iyo habdhaqankiisii iyo dadnimadiisii soo ceshada. Fa ina Allaha, Allah, yatuubu calayh, axad ka toobad aqbalaya weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hale ina Allaha, Allah, kafuurun, alla dembi dhaafid badan weeye, raxiimun, alla naxariis badan weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu intaa tilmaamay wuxuu yihi: alam taclam, miyaanad ogeyn kan lala hadlayow, alam taclam, war miyaanad ogeyn, ana Allaha, Allah, lahu, isaga inay u ahaatay, mulku samaawaati, ciraryaal hanashadood inuu leeyey, iyo waalardi, dhulalyaal hanashadood. Yucadibu, Ilaah wuxuu naari, man axadkii yashaa uu doono, wayakfiru, Ilaahay wuxuu u dembi dhaafi oo u turi, liman axadkii yashaa uu doono. Wallaahu, Allah, calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiir, alla awoodo weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wax cajsi gelinaya iyo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka badinaya midna ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa qiimiga badan ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala qofka bini aadmiga ah ugu caqli celinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Miyaanad ogeyn baa lagu leeyahay. Eriya dhulba Ilahay subxaana wa taala isagaa hanta, isagaa maamula, isagaa ka taliya, isagaa iskale. Ilahay subxaana wa tacaala ninku doonana wuu u turi, ninku doonana wuu cadaabi. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna awoodinba ma jira, wax kasta wuu awoodaa. Ilahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa ina garansiiyo. Wabillahi towfiiq, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.